Waa magac aniga la baxay oo aniga maskaxdayda ka keensaday, Mr Jibsi ahaan inaan isku bixiyo waa qorshaystay. Maya, waxbarasho dhan magu jirto markaan, waa shaqo leh, waa bis inaa wala shaqaysto oo wax la soo saarto leh, wax kale ma leh. Wallaahi wax walba oo tare waa farsamada. Qof haddii cuntadiis u fiican yahay, qof walba wuu jeclaana, wuu dalbanaya. Marka alxamdulilah, waa wax walba Ilaahay qudradiisa subxaana watacaala waaye.
Maxamed Cabdulqaadir waa hal abuure la yimid hal abuurka meheradani oo ugu magacdaray Master Jibsi. Meheradani waxaa lagu sameeyaa cuntooyinka fudud oo dhadhan cajiib ah leh. Hal abuurka Maxamed Cabdulqaadir waxaa u riyaaqay macaamiil fara badan oo ku xidhan cuntooyinka uu sameeyo. Haddaba waxaan waraysi gaar ah la yeelan doonaa Maxamed Cabdulqaadir oo lagu magacaabo Master Jibsi. Ugu horreyn waa kugu soo dhaweynaa Rays TV.
Waa dhawahay, wala soo dhawaada Rays TV, waan soo dhaweynaa dhammaantiina.
Magacaaga dadka badanaa inta badan waxaa lagu garan ogyahay amaba maqaaxidaada lagu yaqaana Master Jibsi. Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cabdulqaadir Xareed. Waa magac aniga la baxay oo aniga maskaxdayda ka keensaday, Mr Jibsi ahaan inaan isku bixiyo waa qorshaystay. Wallaahi qof igu dhiirigeliyaa jiro oo laba qof weliba igu dhiirigeliyaa jirto naqshadan. Marka alxamdulilah waan ku mahadsanyahay dadkaas oo igu dhiirigeliya ayaga. Ha, wuu jiraa qofkaas. Qofkaasna maasha Allah tabaaraka Allah, madaxuu ii saaran yahay. Halkan waa ka salaamaya walaalkay Yacquub. Ilaa iyo sideedaad, maya, sideedaad bas Sacuudiga ku dhigtay. Ilaa sideedaad Sacuudiga ka imaaday, kabacdi waa iska daayay waxbarasho. Sideedaad ay ugu dambeysay. Maya, waxbarasho dhan magu jirto markaan, waa shaqo leh, waa bis inaa wala shaqaysto oo wax la soo saarto leh, wax kale ma leh. Dhalinyarada waxaa ku dhiirigelinaa, waxaa leeyahay dadka dhahaya inta badan shaqo ma laha, qof walba shaqo, dalkan shaqo wuu buuxaa, because dalkan qof walba haddii gaari gacan aa qaadatid, haddii aa baabuur aa dhaqdid, haddii aa jibsi aa shiishid, haddii wax kasta aa samaysid, haddii aa dhar aa gadid, haddii aa wax le aa samaysid, aham shay waa inaad shaqaysid oo maskaxdaada ka shaqaysid. Sidee ku fakari karaa? Xishoonin, tag meel kasto, shaqaa rabaa dheh, inta tag, inta tag. Shaqada ayada ma kusoo raadsanayso, waa inaa adi raadisaa oo ka daba wareegtaa. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada marnaba ha daalina, leeyahay niyad jabina, shaqada raadiya. Practical ahaan oo bartay, macnaha turjumaan ayaa ahaa, chef Suuri ah. Kabacdi asaa bare, khibradday siiyey macalinkay waa salaama Abu Xaydar Suuri, taxiya wallah macalimi Abu Xaydar Suuri. Waxaa kamid ah hamburger kamid ah, waxaa kamid ah supreme sandwich kamid ah, waxaa kamid ah sandwich kebab kamid ah, waxaa kamid ah jibsi kamid ah. Waxyaalo kale cusubna soo keeni doona insha Allah way jirtaa, laakiin hadda intaas sameeyaa. Ha, way jiraan, way jiraan. Dad hadda waxaa jiro, masha Allah tabaaraka Allah, oo Albaraka iga imaada habeenkii si ay casheeyaan bas, habeen Ilaahay walba imaado, habeen kasta qaato casho. Qaar dadka qaar delivery loo dhiibaa. Meesha qofku imaan lahaa laba koorse ka bixi lahayd, hal koorsuu la baxaya, moota lagu dhiibaa, ileen gurigiisa u tagaya cuntada. Wallaahi wax walba oo tare waa farsamada. Qof haddii cuntadiis u fiican yahay, qof walba wuu jeclaana, wuu dalbanaya. Marka alxamdulilah, waa wax walba Ilaahay qudradiisa subxaana watacaala waaye. Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, marka ugu horeysa waxaa u mahadcelin lahaa TV-ga Rays TV. Marka labaadna waxaa u mahadcelin lahaa intii macnaha macabiisheeda uu sheega salaami lahaa, iyo intii taageertay, intii garab i siisay, iyo intii fikradda igu dhalisay, iyo intii soo gacan qabatay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, sida aan wada ognahaba dalka waxaa ka jirto shaqo la'aan. Shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirto ayaa loo sababaynayaa inay qayb weyn ka qaadatay dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan maskaxdooda tuujin amaba aan halabuur la imaanin sida Master Jibsi oo kaleeto. Waxaa uu Cabdikariin Xilkas, Rays TV, magaalada Muqdisho.